Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii aynu jeclayn inaynu soo gudbinno Ramadaan kadib. Haddii Allaha awoodale uu ogolaado, waxaynu soo gudbin doonaa barnaamij aynu ugu magac darnay Camal Yar iyo Abaal Badan, oo ka warrami doona acmaal fara badan oo saalix ah oo una wanaagsan iyo cibaadooyinka kooban oo qofka haddii uu sameeyo ajar iyo abaal aada iyo aada weyn uu helayo. Barnaamijka dhowaan buu soo bixi doonaa, insha Allahu tacaala. Inta aanu soo bixin, waxaan rajaynayaa laba arrimood. Oo qodobka koobaade, barnaamijka aynu soo wadno, insha Allahu tacaala, magaca guud waxaynu u qaadanay Camal Yar iyo Abaal Badan ama ajar badan, thawaab badan. Maxaad isleedahay magacaasi uu kusoo baxaya? Magac kaga habboon miyaad haysaa? Oo qodobka labaad, maxaad tale iyo tusaale ku darsanaysaa barnaamijkan? Waynu jecelnahay inuu sidii kii hore ee Ramadaantii aynu soo daynay uu la mid ahaado dhowr dhinacba. Kow, xagga wakhtiga, inaanu 5 daqiiqay nagaga badan, ilaa 4 daqiiqo, 3 daqiiqo badh inahaas. Xagga xalqadaha, waxaan isleeyahay barnaamijka waxaad ka dhigtaan qaybo qaybo, 10 xalqadood, 15 xalqadood aynu mar soo dayno, dana qaybtiisa labaad saasoo kale, maadaama acmaashu ay aad iyo aad u fara badan tahay waan la soo koobi karin. Daawade, maxaad ku talinaysaa amaad soo gudbinaysaa? Fikir, tale iyo tusaale waa kusoo dhaweynaynaa. Si guud iyo si gaara labadaba waad nagula wadaagi kartaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.